Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Guri kiraa Jigjiga Yar ku yaala, kaalinta Gaafane, dhinaca koonfureed ka xiga, wadada madaxtooyada u laabta. Markaad 200 oo mitir u raacdo dhinaca koonfureed ayaad u laabaysaa dhinacaaga bidix ama bari. Guri barooya oo ku yaala, suuligaasaa dibadda ah, madbakhaasina waa dibadda. Horta kor iyo hoos ay idinku qabto, jiingadu saasay u qarsoon tahay, gurigu saasuu u quruxsan yahay. Madbakhaasina waa dibadda, soo maydaan garan. Halkana maxaa ahaaday? Taangi baa ahaaday. Halkana xaafadii keliya waxaa ahaatay daaqadoodii, labadii daaqadood saas spacekaasaa u dhexeeya. Waa kaa, alxamdulilah baan ayna. Oo kan gurigu guri cusub, malbaabo cusub, aqal cusub, meel cusub. Halkaa weliba wadadan waa fadhigii, waa fadhigii kani. Idinka arkay albaabka kale weyn buu leeyahay oo laga soo gelinaya haddii aan la idhaa fadhiyada waaweyn iyo waxyaabahaas. Fadhigu waa weyn yahay. Xaggan istaago, waa fadhi weyn, soo maydaan garan. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba iyo waxoogaa yar weeyaan. Halkan qolalkiisa kale, kani qolba maaha, aad buu kooban yahay. Kan kalena waa qol caadiya. Haye, kanna waa qol caadiya. Haye, kanna waa hurdadii. Haye, ma yaro hurdaduna. Haye, albaabadu waa kala dhaqaaq iyo noocii ugu dambeeyey. Marmarku joogna wuu yaallaa, jiifna wuu yaallaa qolka hurdada baadkeega. Haye, gurigaasaanu idiin haynaa walaalayaal iyo ehel iyo arqabku soo dhawaada. Gurigaasaanu idiin haynaa. Qiimaha sii weydiinayaa xaqlaha insha Allah. Wakaa waddadiina waanu ku soo dhacnay. Guriga 300 baa la yidhi kiradiisa. Waddadii Gaafanana wataa. Macaamiisheeda sharafta leh, guriguna halkaasuu ku yaallay.